Waxay ku qaylinayaan magaca Eebbe. Waxay doonayaan inay difaacaan gurigii Alle. Waxay ka hortegayaan booliiska. Waxay ku dagaalamayaan qadiyaddooda. Waxay ogsoon yihiin khatarta ay u bareerayaan, halista naftooda ay ku sugan tahay iyo waxa ay la kulmi karaan. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Yuunaan ee dalka Shiinaha, magaalada Nagu, kadib markii la damcay in la burburiyo masaajid qadiimi ah oo ku yaal magaalada Nagu. Mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo booliiska ayaa go'aansaday inay burburiyaan masaajidkan qadiimiga ah oo la dhisay qarnigii 13aad, oo la sheegay in si aan qaanuunka waafaqsanayn loogu sameeyey dayactir iyo dibudhis, waxna lagu bedelay qaab dhismeedkiisii. Sanadkii 2020kii, maxkamad ku taalla gobolka Yuunaan ee dalka Shiinaha ayaa go'aamisay in la burburiyo masaajidkan, gaar ahaan qaybaha dayactirka lagu sameeyey ee masaajidka lagu daray. Ilaa iyo xilligaasi dood ayaa socotay, dhanka qaanuunka ayaa jirtay in lagu dagaalamayay. Ugu dambayntii maxkamaddu waxay go'aamisay in si qasab ah masaajidkaasi aan loogu tukan, isla markaasna la burburiyo gebi ahaantiisba. Booliiska oo fulinaya amarkii maxkamadda iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa tegey Sabtidii masaajidkan, waxaana dadka ay u diideen inay ku tukadaan. Laakiin waxaa dhacday arrintaasi inay noqotay arrin dadkii u cuntimi weyday. Muslimiintii magaalada Naagu iyo gobolka Yuunaan oo dhan ayaa isku yeertay. Meeshii ayay waxay ka dhigeen bannaanbaxan ballaaran. Booliiska ayay foodda ku laafeen, weliba iyagoo halis u bareeraya. Qaarkood durbaba xabsiga ayaa loo taxaabay. Masaajidkii si qasaba ayay horta ku galeen, booliiskiina bannaanka ayay u saareen. Waa la isku hor yimid. Waxay go'aan ku gaareen booliisku inuusan gudaha masaajidka gelin, isla markaasna aan la burburin masaajidka. Xiisaddu weli iminka way taagantahay. Booliisku waxay sheegeen in haddii aan la isa soo dhiibin oo cid kastoo ka qayb qaadata bannaanbaxaasi aysan isku soo dhiibin laamaha ammaanka 6da bisha Juun, inay cawaaqib xun la kulmi doonaan dadkaasi. Waxay sheegeen 6da bisha Juun wixii ka horreeya haddii qofku isa soo dhiibo in laga khafiifin doono dunuubta iyo ciqaabta lagu soo oogi doono. Lama oga xaaladdan waxay noqon doonto. Sidaynu ka warqabno, dalka Shiinaha muslimiinta aad baa loogu dhibaa, gaar ahaan dadka Wiigariska. Iyagoo aan bannaan bixin, iyagoo aan dowladda ka hor imaan, ayaa waxaa lagu sameeyey dhibaatooyin aad u culus. Qaarkood waxaa la sheegay in lagu hayo goobo dadka lagu ciqaabo, aad loogu shaqeeyo, isla markaasna qaarkood loo geystay dhibaatooyin halis ah. In badan oo ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dadka u dooda xuquuqda Wiigariska muslimiinta waddanka Shiinuhu waxay sheegaan in dad badan oo Wiigariska muslimiinta Shiinaha aan lahayn nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin. Laakiin waxaa noqotay arrin la yaab leh dadkan ku bannaan baxay gobolka Yuunaan, kuwaas oo khatarta jirta iyo xaaladda ay la kulmi karaan aan dhig jalaq u siin, isla markaasna aan ka soo qaadin wax aad iyo aad muhiim ugu ah noloshooda, laakiin ay ka go'an tahay difaacidda masaajidkan qadiimiga ah. Tallaabadan waxaa la sheegay inay soo jiidatay muslimiin badan oo ku dhaqan dunida, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Inkastoo halis badan dadkan ay u bareereen ayna ku sugan yihiin halis, lama oga waxa ay la kulmi doonaan iyo waxa dhici doona haddii mar kale booliiska iyo laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ay isku dayaan burburinta masaajidkan qadiimiga ah ee la dhisay qarnigii 13aad. Gobolka Yuunaan ee waddanka Shiinaha waa mid ka mid ah gobollada ay ku dhaqan yihiin muslimiinta ugu badan ee dalka Shiinaha. Inkastoo dad kala duwan ay ku nool yihiin gobolkaasi, laakiin haddana waxaa la sheegay inay ku nool yihiin muslimiin aad u badan. Dhacdadan dhacday toddobaadkan ee masaajidkan la doonay in lagu burburiyo waxay hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Waxaa aad loo ammaanay dadkii booliiska ka hortegay, weliba booliiska oo hubaysan, dadkii intay ka hortageen diiday damcii lagu doonayay masaajidka in lagu dumiyo, iyagoo sheeganaya in daartan Ilaahay ay difaaci doonaan. Tan iyo markii xukunka uu qabtay madaxweyne Xi Jinping, waxaa la sheegay inuu aad iyo aad uga hortegay caqiidooyinka diimaha oo idil, isagoo sheegay in dalka Shiinaha aanu ahayn dal shuqul ku leh diimaha. Waxaa si gaar ah loo sheegaa in dadka Muslimiinta, gaar ahaan Wiigariska, ciqaab adag lagu hayo. Hay-adaha xuquuqda aadanuhu waxay sheegayaan in 1 milyan oo ka mid ah Muslimiinta waddanka Shiinaha, gaar ahaan Wiigarisku, ay ku jiraan xabsiyo kala duwan oo ku yaala waddanka Shiinaha. Xukuumadda Beijing iyadu waxay ku doodaa inay la dagaalamayso fikradaha argagixisanimada, islamarkaasina ay doonayso arrintaasi inay ka hortagto oo aanay doonayn waddankaasi in lagu faafiyo. Dalka Shiinaha Muslimiin fara badan ayaa ku dhaqan. Inkastoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, haddana waxaa la sheegay inay ku yaalaan waddankaasi masaajidyo tiradoodu ay ku dhowdahay 40,000. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi ku aadan oo la sameeyey 2014-kii, waxaa la xaqiijiyey dalka Shiinaha inay ku yaalaan 39,135 masjid. 2009-kii tirakoob laga sameeyey gobolka Shinshan ayaa waxaa la sheegay halkaas inay ku yaalaan 25,000 oo masjid. Tirada guud ee Muslimiinta ku dhaqan waddanka Shiinaha waxaa lagu qiyaasaa 21 milyan ilaa iyo 28 milyan, waxaana ay ku badan yihiin gobolka lagu magacaabo Shinshen, iyadoo dadkaasi badankooda ay yihiin Muslimiinta Wiigariska. Inkastoo Muslimiinta intaasi la-eg ay ku nool yihiin waddanka Shiinaha, kuwaasi oo u badan dadka Wiigariska loo yaqaan, haddana Qaramada Midoobay waxay barbar dhigtay dhibaatada xukuumadda Shiinuhu ay ku hayso dadka Wiigariska dembiye dagaal. Arrinkaas xukuumadda Shiinuhu geeska ayay gelisay. Ugu dambayntii, lama oga in xukuumadda ay ka laabanayso go'aankan la doonayo in lagu burburiyo masaajidkan qadiimiga ah ee ku yaala gobolka Yunan ee la dhisay qarnigii 13aad, iyadoo bulshada Muslimiinta ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Naagu, ay ku dhaarteen oo nidir ku mareen inay difaaci doonaan si kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta masaajidkaasi inaan la burburin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.